Haddaanu ree hebelnahay, waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli kara waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aada loo ilaalsho, iyo waa inaan ka tagna xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday. Soomaalidii hore geeleyda aad geela haddii la dhaco, war yaa maali jiray, yaa maali jiray, iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gedmaayo, xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey, waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeedeen inaa dhacay. Waxaan rabaa inaan kala qaado ragga habeen hore hadlay. Waa wada dhegaysanayna, waa fiirsanaynay, waana naqaanaa. Xataa haddayna hadlin waxay aaminsan yihiin qaar badan aan ogna. Qaar baa arrintu waxay la gaartay inay yidhahdaan berri ka bilaabata xabadaan ridaynaa. Ficlan xabad waa la riday. Hadday ayaga ahayd shalay hoobiyaa soo dhacay, dad shacab oo ku dhacay. Hadday ayaga ahayeen ma aqaan. Habeen hore ayagaa dhaartay, dhaartoodu waa ka dhabaayeen. Shalay waxaan arkaya Facebooka, aadna aan uga naxay runtii, gabar yar oo waxbaratay iyo gabar kale iyo caruur hoobihii ku dhacay. Ma ogi inay ahaaday kuwii dadka awal dili jiray inay ayagii dagaalka hor bilowga horta anuu kalama aqaan. Laakiin dabcan qofkii goob loo dhan yahay ku hanjaba, sida haddii wax la baari tago, meeshan yaa joogay xala, maxaa dhacay baa la yidhahdaa, yaa waxaa ka dambeeyey. Marka inay xabad ridaa inaa rag sheegay, doorashada ay iska dhaafeen, anna ay dagaal dhacayo, ciidanna ay caawa kadibna nabad aanay Muqdisho ka jirayn. Way duuban tahay, aniga maaha, waad wada ogtihin. Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa Hotel Jaziira eridiisa, raggii bannaanbixi soo baxay ayagoo xabaday dhashiikaal wata iyo bannaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahaya dagaal aan ridin. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan, ninbaa gabalkiisa waxaa ku jirtay: xagaf xagafu baqadkaaga iyo caalamka ogaaye casharkii inuu idin hor yaalho cilmi la'aan. Kuwa habeen hore lahaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbay markaad sii ordayseen, haddana waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraa maayee, yacni soonka ha iska jebinin. Ragga degay magaalada shishe, walaalkay Xasan Sheekh kamid oo asagu sida la sheego aad uga hamuun qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jira wax buudhana la yidhaha, waxaana deganaan ku xusuusiye kuwii xamaaliga ahaa oo low levelka ku noolaa, masaakiinta ahaa, dekedda ka xamaalo jiray, 7000 oo qof intaad dekedii ka erisay aad Turki ka karaysatay iyo shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas. Garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafay, wallaahi ayagaad halis ugu jirtaa. Xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisi iska dhaafe. Xasanoo kuwa u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysood nabad la'aan dhigtay ood nolol la'aan dhigtay. Kuwa aad leehayd war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Ninbaa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayaad qoortuu geliseen, inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaas haddana ha lagu daydaa, yaa ku dayanaya? Mana fashilmaa cidi ku dayataa? Kan kalood leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin. Horta askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 rabin iriddaha ka baxo. Wallaahi bilaahi qof askariya oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysan aanuusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf. Waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka ah waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbeen, mabaadi isku raaceen. Adiga qudhaadu mabaadidaad ahayd oo guruubaad ahayd, adigii guruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbiro maray dab qaadaa la yidhi aqalka hooyadeeday ku gubtay. Gruubkaaga intaan xusuusto wixii aad heli karto ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u ahaadeen intaad aruuriseen aad iidaala geysan aad ku soo cararteen.
Waa ku soo leedahay. Hadday micno leedahay xukunka waad hesheen 4 sanaad waxaad ogeed samaysay. Waa laga maarmaan maadaama ayagoo yidhaheen hawiyaan nahay, hawiyaan nahay, ayaga laftirka hore in la xusuusiyo. Horta yay ayagu isu yihiin? Maxay isu yihiin? Maxay isla yihiin? Yay ahaayeen kuwa adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray? Yay ahaayeen? Aniga dadkan yaaqay waa kuwii lacagtaadii qaatay, Abgaal dambe la dooramana kuri kursigaa saas ku weyse. Kuwii haddaan abaabushaad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo waa sidaasoo waa haddaan nahay waxbaa halaysa aan ku xusuusiyo ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan ood leediin Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyaha la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyaha haddii qabiil lagu qabsanaya, Xuseen Ceydiidaa imaanaya. Soo ma joogo Xuseen Ceydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Ceydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo laysku bedelayn oon dowladnimo sistamkaas xogka lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho ogolayn, haddee magaaladan aag aag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gebagabaysana. Meelaha kalena aag aag kaley noqonayaan. Nin saaxiibnahayba hadda sitimaankii hore dhibgaaray oo taliyihii booliiska noo ahaa, markuu cararo xaggee aaday? Boondheera ma aadan ogow, shiir kale waa. Marka meelaha uu sii kala cararaysin qolay u tahay shiir kale waa la kala waxay xataa saas laa qadara laahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sidaad u fikiri haddii loo shaqeeyo xataa wallaahi inayna noqonayn. Madaxtooyada raar waa imaanaya. Muxuu ahayd saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur amaan dhawd waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahiyow, koob qarahan $4 kaa siistay ma inta bishii hore miya? Ma aqaan hotelkaaga. Wallahi koob qaraha inuusan $4 gaarin. Cabdullaahi, waa da'yar tahaye, in la dagaalamayo koob qarahan $4 la gado la isku keeni maa. Waxaa taas la sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adigu uuna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato iskuma keelay. Sida midii kuuroon qaado. Hoobiyaha soo haray. Horta hoobiyaha haddii laga alli waayo u daranya laftirkiisa kuwa loogu hanjabaa waa kuwee? Qofba un kaalintay geli jirtay iyo meeleeriya kaaga dhowaanaysaa waaba hadday noqoto allah qadar allaahoy. Waxaan rabaa marka yaan hadda loo noqonin oo idinkii laftirkiinni xataa haddaan la hurayn. Waxaan uga mahad celinaa intaan ka warqabo ambaan ka maqlay aniga madaxweyne Shariif, maasha Allah, inuu diiday baan maqlay magaalada in dagaal ka dhaco. Waa hadday sidaas tahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaana keenaya intay kala dagaal aqoonsan yihiin. Xusni Mubaaraga Carabi berigii intifaadada 2000 ayuu wuxuu yidhi Falastiin baa la weeraraya, waa inaan baxno, abrarada hala raro, taangiyada hala aado. Way ka aamusay. Maxaad u aamustay baa la yidhi. Dagaal niman aqaan iyo nin lagu qasbaa galo yidhi. Horta waxaa orordaya u jeedtina dagaalaa la gelaa dhahaya waa kuwii 5-tii kilomitro xagga xag ka xiran inta ku orday ina Khayrayo, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo ayagoo haweenku kugan baa haddana daqiiqaad kadib aqoon xumaa keenaysa. Marka horeba adigoo dagaal u socdo inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran ciidana kaa horreeya ku orado, qad istaraatiijiyad dagaali lagu hanjaba horta waa taas. Macnaha samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinni bannaanka geysataan, laakiin diinqoraadad aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegtiin ha dhumina. Waa dheereeyay hadalka ninkan aad ugu dhegan, laakiin laga maarmaanay ahayd anoo ayaga ugu roonaayan runtii inaan xusuusiyo waxa ka dhalanaya, waxay ka shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya runtii waa intaas. Ciidamada kuu soo haray, ciidamada mar walba war-saxaafadeedka nimankaas koodaha waxaan ka naxay oo ku jiray inuu ku qoraa iyo ninka akhrinaya uu jeclaa kala ma aqaan. Waxaa ku jirtay in taliyaal ciidan loo hanjabay oo lasoo magac qaaday nin ku-xigeenka milatariga ah, ma aqaan hadda magaciisa ma xusuusto, iyo Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA ah iyo taliya Xijaar. War mahadow, kuwaas maaha kuwa ku haystaa. Mahadow, Farxaanaa ku haysta iyo Odowaa iyo haddaa wax ka sheegi karto amaad u hanjabi karto, kuwa hubka haya waa kuwaas wadka huyalaada.
Waxba waxaan jirin naftaada ha u sheegin, hana ignore garaynin oo aan kuwa kula dhashee taliyaashaana ha ka dhigin kuwaan tala lahayn. Naftaadana been ha u sheegin, kuwa ku haystaa kuwaa maaha. Soomaalinimadana ha ku cayaarin oo macnaha ha ka dhigin intaad ka soo tagto. Warmurtiyeedkii waxaa ku qoraa oo nimanka Hawiye sheegana akhrinayaan inay eedeynayaan labada isteeda Hawiye leeyahay oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka dhigeen waxaan jirin, laakiin Puntland iyo Jubbaland ay mahadsan yihiin. Wallaahi wuu yidhi Shariif maogta, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaadan Puntlandna kursi ka helayn, Jubbaland aadan kursi ka helayn. Kursigaagu wuxuu jiraa ama wuxuu jiraa Galmudug ama Hirshabeelle jiraa. Haddaad ilowda anaa kuu sheegaya. Weligaa jeclaa haddaa rabto qandaraas iska idinka dhexeeyo, waa shaqo idinka dhexey karta, xataa ajaanibaad la shaqey karta, laakiin inaad inta ignore garayso kuwa aad wax la leedahay, kuwa aan adigaba wax kaala dhaxaynin ama si kale xataa kuu yaqaan, maanta haddana isu kiin keentay aad ayaga ammaantahay, waa daciiftinimada.